Waxaanu ka cabanaynaa mushahar la'aan na derdertay oo na baabi'isay. Weliba cidna nooma oga, cidna nooma maqna. Xitaa ninka waddanka haysta, madaxweynaha, midh loo ogeyn.
Shaqalweynaha Madbacadda Qaranka Somaliland ayaa maanta mudaharaad cabasho ah ka dhex sameeyey xarunta guud ee Madbacadda Qaranka ee magaalada Hargeysa, iyagoo ka cabanaya mushahar la'aan 4 bilood ah. Haddaba shaqaalaweynahani ayaa waxay saaka si khaasa ula hadleen TV-ga caalamiga ee RTN, iyagoo ka cabanayay mushahar la'aan soo food saartay muddo 4 bilood ah. Shaqaalahani ayaa waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen in uu goobta Madbacadda Qaranka yimaado, islamarkaasina uu u kuurgalo xaaladda ay ku sugan yihiin shaqaalaweynaha Madbacadda Qaranka ee Somaliland. Shaqaalaweynaha oo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ugu horreyn waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi oo aan leeyahay, dee sidaa kumaana moodayn dad. Annagu waxaanu haynaa lacagtii oo qeydhin, halka baanku ka haya lacagtii oo bisin. Waanu dhimanay, bishii afraad baa noo socotaa. Annagu waxaanu doonaynaa, adiga waxaanu kaa doonaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan madbacadda u timaadid oo aad dadkan aad xilalka u soo idmatay aad ka wareysatid bal xaaladan iyo sida ku dhacday. Nalama qancin. 4-taa bilood cidinama odhan saasay wax u dhaceen. Macal shaqaalaha iyagu farriin baanu u dirnay maareeyaha madbacadda, waanu ku nidhi kaalayna qanci sida wax u dhaceen, kaalay wax noo sheeg. Noomu iman, waxba nalama wadaagin. Madaxda iyadiina waa yahay sidaas, si caqligala maaha, namana oga. Macal maalin qurana ma odhan suga, iska daaya wax kale. Dadku ubad bay ka yimaadeen, haddii aan keedalaya waxbarashay qaybi ku jirtaa. Xaaladdu maaha xaaladan uu moodayo maareeyaha meesha haystaa. Marka waxaan si qoto dheer aan ula hadlayaa madaxweynaha oo ah madaxii ugu sarreeyey Somaliland oo madaxdii meesha aan leeyahay noo soo gurmo oo noo kaalay.
Haddaan ahay shaqaalaha, dhammaan shaqaalaha Madbacadda Qaranka, waxaanu ka cabanaynaa mushahar 4 bilooda oo bishiina ay tahay bishii afraad aanu ku jirno. Xaqa ciid baa soo gashay, Ramadaan baa lagu jiraa, dadku shaqaalo weeyi, habeenay maalin bay taagan yihiin, waa daacad. 4-taa bilood waa loo dhabar adeegayey, waan loo taagnaa. Waxaan u baahannahay in si dhaqsa ah nala soo gaadho.
Ku soo qornay meel walba waa lagu soo daabacay, waxbaba kama aragnaba, waxba nalooma oga. Waxaana leeyahay barre idii marsaa, saa dambe idii marsaa, saakuunba idii marsaa. 4 bilood baa bilaa lacagna laga dhigay. Markaasaa nala jiitay, nala jiitay. Waxaa yidhaha miisaaniyaddeeda kaga maqantay. Miisaaniyaddii waa la fasaxay, 2 bilood baa naloo keenay. Bir Ramadaan baa lagu jiraa, iidaa la gelaya, inteedii waan bilaa lacagnay. Cid annaga noo maqan iyo wax noo joogtaana ma jirto. Nimanka meesha uu maamulka u dhiibtana annagu ma madaxa nagaga taagayin oo leeyahay shaqeeya, subaxa laguma ooyi karo, 12-kaad rawaxaysaa, shaqada maxaad u qaban weyday, ka kale maxaad u qaban weyday, cadaadisumay nagu hayaan.
Madaxweynaha qaranka waxaanu ka codsanaynaa, haddii uu hay'adaha qaranka uu madaxweynaha Somaliland ka yahay, inuu hay'adihiisa hoos u eego. Wakaaladii Madbacadda Qaranka ahayd, wakaaladii Madbacadda Qaranka oo ah hay'adaha ugu halbowlaysan qaranka Somaliland.
Dhanka kale, mar aanu isku daynay in aanu wax ka weydiino maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaanay noo suurtagelin inuu wax jawaaba naga siiyo. Isku soo wada duubo, shaqaalahani ayaa waxay sheegteen in muddo 4 bilooda uu ka maqan yahay mushaharkii ay ku shaqaynayeen, islamarkaasina waxay madaxweynaha ka codsadeen inuu xaaladoodani darso. Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.